Khaladkaa hore u gashay inaad xasuusato marka khaladkii halkii taagan yahay ayaa loo baahan yahay. 94-kii halkan waxaa ka dhacay waa la ogaa. Dadka ma ninkii magaalo kaleu ku qaxay lahaa, mise qoladii reer Hargeysa ciddee doonta ha noqotee, magaalo kaleu ku qaxa ninkii lahaa carruurtiisa halkiisu u geystay. Waxaanu ku dagaalanay aqaladii reer Hargeysa isna jiinkadii inay ka goostaan, oon 70 iyo dhowr nin baanu ku xidhnoo jiinkadaa goosanaya oon reer Hargeysana ahayn. Waxaan leeyahay war tii khaladkii shalay ta dhacay reer Hargeysa horta ayaa isu keentaye, aynu inagu carruurtii meelaynu dhigno weynaye, Balligubadliyo Salaxl iyo Gibiilayna qaadi waayeene, horta caqligeennu ha shaqeeyo. Reer hebelnimo adoon doon, reer Hargeysanimo doon. Hargeysana waxaa loogu soo lugo ayaan idiin sheegayaa ee rasaastan raggana sheegay in loogu soo iibsanayaa muddo dheer Hargeysa. Wax reer Hargeysana miyaa aragteen? Anuun baa jiray, keligay un baa sheegan jiray. Waase wax Ilaahay lagu maadiyo haddaa saakiintiinan isu timaadeen. Anigoo xildhibaana inaan ima xildhibaan baata maxaad ugu tegaysaa baa yidhi. Waa qasab baan ku yidhi inaan tago. Yaanu xildhibaanay anigu, yaanu caaqile, kuwan anu waa reer Hargeysa. Reer Hargeysa haddii la waa nina xildhibaan siin maayo. Waxaan leeyahay wararta khaladkii 94-kii idin soo maray ee dadka idinka reebay, hadday maaliyadda tahay iyo hadday dhallinyaradii ku dhimatay tahay iyo haddii odayaashii ku dhintay tahay iyo haddii dumarkii ku dhintay tahay, wararta khaladkii shalay wax ka barta. Dhibkii weli reer Hargeysa oo idinkama hadhin, laakiin waa ilowsantihiin. Goortana reer hebelnimo Garxajiska ninka ii sheeganaya intaasoo gobol buu joogaa. Burco markaan taga martaanahay, Ceerigaaba markaan tagana martaanahay. Waxaan leeyahay war kanaan leeyahay, waxaan dheerahay dadka oo saaka isugu haya keena reer Hargeysa haddaanu nahay inaanu halkan nabadgelyadeeda ilaashanno. Dowladda inaanaan nabadgelyadeeda u daba fadhino, dowladda nabadgelyadeeda inaanu ku hogaaminno, shacabka nabadgelyadeeda inaanaan ka doonine inay annaga nagu daba socdaan, kii nagu daba socon waayaan inaanu joogin ayaa la doonayaa. Waxaa magaalada inagaga dhexaysaa waar magaaladana camirnaato oo dadku isugu yimaado, jiniya isiba yimaado, waanu isla ogollay, ilaa waalidiinta ayaa isla oggolay. Laakiin ninkii dukaankiisa haysanaya iyo ninkii daartiisa haysanaya hadduu xasarad ku daro ma kama yeelayno, wuu iska tegaya ninkaan reer Hargeysa hayn. Dib dambena carruurteeda meel aanu dhigno u geyn aanu u dhigano garan waayi mayno, halkaasay noo oolaysa. Ninka Garxajiska sheeganaya gubaya meeshiisow, horta halkaaga soo waynu isgaranaynaa, taada ka soo bilow. Waa annagoo reer Hargeysa waxaanu leenahay dhammaantayo nin walaba taada soo gub, taayada gubi mayside. Waxa ii raaca eedaankii baa soo dhawaade, waxa ii raaca qolada iyada Garxajis ee iyagu TV-ga taagan. Ninka adeerka ee shalay hadlayey warqadda akhriyay, warqaddu maxay ahayd? Anigu weligay warqad kama akhrin, wax hadal hallay qoro weligeedba ma qorin, waan iska hadlaa un. Mustafa Girgirna weligii warqad kama hadlin, qur-aankana xataa kama akhrin, wuu akhriyaa un. Warqaddaasi shalay ujeeddada waanu garanayna Mustafa adeer, halkaa inaad ka akhridana kuguma habboonayn. Maxamed Cumar Siigaanate halkaa waan kuu soo dhaafi lahaa haddaan Maxamed Cumar Siiga ka baqanayn. Waxaan ku leeyahay dib yay u dhicin taasi, dib uga bax. Waxaan nimankiina halkaa fadhiyowna war xisbiga inaad tihiin waanu ognahay, sawirkiinana waa aragnaa. Xisbi baa dee xisbiga sheegta, waxaa xisbiga u taalla axsaabta waxaa lagu yahay sharci, ururada dowladdu ayada furisteeda iyo haynteedaba leh. Madaxweynaha waxaanu uga digaynaa, maxkamadda waxaanu uga digaynaa, maxkamadda waxaan leeyahay sharciga tallaabada ku qaado, u yeedh waxay ka digeen, ma ha loo yeedho waxay ka digeen, xeerraaliyaashu ha u yeedhaan. Madaxweynuhu isagu u yeedhi maayo, la hadli maayo, laakiin hay-adda sharciga iyo garsoorka ayaa xaq u leh inay la hadho, iyo biliiska iyo maxkamaduhu maxay qabtaan? Qofka nabadgelyo darrada soo wada ee la arko, war dee bilays oo halkiisa ku qabo. Kuwa la leeyahay mudaharaad bay abaabulayaan Hargeysa jooga, war dee halkaaga ku qabo, CID baad leedahay, nabad sugid baad leedahay, bilays baad leedahay. Intaanay gacanta dembiga la gelin dee soo qabo, ku caddee, dadkii ku caddaynaya kuu soo warramo, kula garab taagana. Nin dambe 94 tii ka dhacday ka dhici mayso. Nin dambe dowladdu tii 94-kii maaha, way ka xoog roontay. FBI bay leedahay, CID bay leedahay, nabad sugid bay leedahay, ta Maraykankay leehertay. Adduunyada jaraa'idka haddaydan akhrisanayn, waxaa laga yaabay intelligencekeeda Somaliland ayaa isu sheegtay Afrika iyo Carabiba. Waxaan idin leeyahay ma aha tii hore, nin laga baryaya ma jira, waa lagaa warwareegaya, waa la iska day inaydan meel fog gaarsiisnayn ayaa la ogay. Hadday dhacdo, hadday maxkamaddu u yeedhi weyda, sideeda ugu yeedhi weydana, annagaa qoraal qorinoo ashtakeenna.
Waayo waagii baryaba Garxajis waana laynaga xishoonaya, innagoo Garxajis waynaynu qoraalka qorna inteenaad joogto maanta aynu warna nalaga qabto halkan arrintan. Waxa kaloo dembi ah, war Garxajis meelu ku shiray miyuu jiray? Aynu nin guddaynu samaysanay, Garxajis ha shiro guddaa samaysay miyay jirta? War ceeb maalin walba qaadan mayno, eed qaadan mayno. T 94 iyo khasaare 94 baa layn saaray, waa laynama war baddaa laynagu dari maanta. Waxaan leeyahay qoraan intaynu qorno maxkamadda aan geyno ha caddeeyo. Waxay raacaan reer Hargeysa. War shirkaa maanta aynu isugu nimi inaynu ka sii weynayno mooyaane yuu furfurmin. Waynu u ballamaynaa, waana isu yeedhanaynaa, qoryahana waa u yeedhanaynaa, waana xoojinaynaa shirka. Waxaa ii raaca war gobol walba cid baale. Waxaa laydinku yidhi Hargeysa ninka sheegtaa waa ceeb. Ninka Hargeysa sheegta dadka u sarreeya. Food hadday noqoto adoo war food hadday noqoto adoo food badan, tala hadday noqoto adoo fara badan. Maxaa hoos inoo dhigay? Laba xagga bariga galbeed ba lagula kala kacaya. War isu kaalaya oo u taliya dadka iyo dalka. Nabadgelyadana ha la ilaaliyo, nabadgelyada ha la ilaaliyo. Maxkamadda sarena waxaan leenahay cadaaladda waad ku wanaagsan tahay. Aadan Xaaji Calow cidda lala hadlaya waa adiga iyo guddidaada. Waxaan ku leeyahay dadkuna waa kugu kalsoonyahay, dalkuna waa idinku kalsoonyahay. Wixii aa xukumaysaan idinka intaa nimanka maxkamadda digniinta siinaya, nimanka madaxweynaha digniinta siinaya, hala soo sharciga hala waafajiyo.
Somaliland nabadgelyadeeda cid laga baryayaa iyo cid wax yeeli kartaa midina ma jirto. Nin kursi doonayaana inuu qori dable intuu la cararo aqalladayada iyo carruurahayaga iyo nimcadaa Ilaahayna siiyey iyo iskuulladayada iyo dowladdayada inuu geliyo dab, waxaanu aqbali karayna maaha, waxa dhici karayana maaha. Markuu ninku dowlad Ilaahay, markuu Ilaahay dowlad ina siiyey 30 sannadood aynu wax walba soo marray, doorasho la soo maray, baarlamaan la doortay, dowlad hoose la doortay, madaxweyne la doortay, ummadda caalamka aynu ka mid noqonnay. Maanta nin kale haddaannu reer hebel nahay intuu meel isa soo taago, ninkaasi anigu waxaan u arkaa nin dambeeye inuu yihi. Shalay baa doorasha dhacday, tartan baa dhacay, ninkii Ilaahay soo saaray ee kursiga uu qoray baa helay. Kii nin waliba xor buu ahaa, labada walaalaa midna xisbigaasuu ku jiray, midna xisbigaasuu ku jiray, xor buu ahaa. Nin qura lama odhanayn maxaad halkaa u gashay. Dadka halkaa gaadhay maanta in la yidhaahdo haddaanu reer hebel nahay iyo tolaayey nin kursi doonaya inuuna yidhaahdo annaga Somaliland nin qura kursi doonaya amba ha waayo kursigiisa amba ha helo, laakiin Somaliland kursi nin leeyahay dab lagu gelin maayo, nabadgelyadana lagu dhaawici maayo, waxna lagu yeeli maayo. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland kolka horeba ninkii miidiya ka hadlayo, amba reer Hargeysaanay dheh, amba reer Berbera, amba reer Gabiley, amba reer Boorame, amba reer Burco, laakiin haddaanu reer hebel nahay caalamka Ilaahay oo dhan baa laga daawanaya. Waa ceeb weeyaan. Kolkaa kuwan shalay ka hadlayeyna waxaan leeyahay waar ninka dowladdiisa diiday ee baarlamaankiisa diiday ee golayaashiisa diiday ee maxkamaddiisa diiday ee cuqaashiisa diiday ee suldaankiisa diidaa xagguu ku socdaa? Wuxuu ku socdaa meelaynaan garanayn. Waxaan leeyahay annagu Garxajis baanu nahay, markaa taa tiina aan idiin raaco. Cid aanu dooranno oonu nidhi Garxajis u hadal iyo wax Garxajis cidi ka qaaday, saddex xusbi baa jira oo labay leeyihi Garxajis. Waxa la yaalo wax Garxajis ka maqan oo cidi wax ay ka haysaa ma jiro, cid daratayna ma jirto oo annagu aanu u dirano oonu nidhi adaa Garxajis ka wakiila, magaca reerka iyo dhulka la jiirin baanu leena, kuwaana dembi bay nagaga jiraan. Maxkamaddaanu isla geli hadday waxaa ka bixi waayaan. Ninkii xisbi ahaanayo xisbigaaga ahaw, xisbiga magaciisa ku hadal, halkaa doonto gal, Kulmiye gal, Garxajis baanoo kulmiyaana ilaa qiyaamaha yaay qasbaya cidna. Waar dadka ha laga daayaanu leenahay hadalxumada iyo farsamo xumada iyo qabyaaladda, waxaa ha laga daayaan ayaanu anagu leenahay. Doorashadu aroortay dhici doontaa, goortay doonta ha dhacday, dastoor baa u yaalla, wax oday ka hadli kara iyo wax qola ka hadli karta midna maaha. Muuse Biixi madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi madaxiisa alla haraajiyo, Somaliland way dumi leed haddaan maalintii soo bixin isagu. Waxaanu leenahay shuruucda ha laga wada hadliyo sharciga, Ayaanu leenahay annagu. Madaxweyne, waxaasaa qalada. Shuruucdana maxaa inooga yaallay? Waxbaa inoo yaalla, distoor baa inoo yaalla. Yaa reer tolaa, yaa reer hebelay saaka nin kale. Waxaanu leenahay waa nin dadka iyo carruuraha loo soo diriyo waddanka. Waxaanu aqbalaynana maaha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaanu nahay Garxajis Arab, dhammaan baa anagu magacooda ku hadlaynaa. Waxaanu leenahay nabadgelyada in la ilaaliyo. Waxaa halkan soo maray 10 wax oo aynu 20 sannadood ka hor aynu soo marnay, haddii aynu nahay reer Somaliland amba dad iyagu degan magaalada caasimadda. Annagu arrimaha xusbiyada fargelin mayno. Waxaanu leenahay arrinta xusbiyada ee la leeyahay xusbi baa la furayaa iyo la furi maayo, saddexda dhadhaar ee aynu leenahay ee Somaliland ay ku dhisan tahay waxa weeye waa madaxweyne, baarlamaan iyo maxkamadda. Maanta maxkamadda ayaa ku haysa gacanta, ha laga warsuga baanu leenahay go-aankeeda. Intaa maxkamadda aynu ka sugayna nabadgelyadeenna aynu ilaashano. Maalinba looma baahna intuu nin meel ka qayliyo adeer inuu bulshada reer Somaliland, gaar ahaan weliba caasimadda, uu qaxiyo, ka yeeli mayno. Waxaan u sheegaynaa nimanka kolba meel ka hadlaya ee magacayaga sheeganayana, maalin baanu meel idiin magacawnay, 2 sanuu ahaa adeernimo mateshaan magaca Garxajis ma mateshaan, taymkiina wuu dhacay. Garxajisna waxaanu leenahay haddii ay cidi ku hadlayso magaca Garxajis, waxa weeye waa dhaqanka cuqaasha iyo salaadiinta ayuunba ku hadli karaa. Waxaan leeyahay odayaasha halkan fadhiya, nabadgelyadeenna aynu ilaashanno, ummaddeenna aynu u sheegno. Saddex goor baynu Hargeysa ka qaxna. Midu waxa weeye waa rajiimkii dowladdii Siyaad Barre. Laba gooroo kalena waynu ka qaxno, nin dan laba inaga qaxiye Hargeysa. Nimcaynu haysannaa, barwaaqaynu haysannaa, aynu ilaashanna baan leeyahay. Hadalkaygii intaasaa kusoo gebagabeynaya.
Waxaan leeyahay horta wixii arrinkii shalay toole miidiyaha laga sii daayey, jawaabtiisii intiisii badnayd waxaa bixiyey odayaasha, si fiican oo qurux badanna way bixiyeen. Waxba halkaa anigu ku sii dheeraan maayo. Waxaan se leeyahay horta marka xisbi laga hadlayo, reer horta xisbi ma soo saaro, reer xisbi ma soo saaro. Marka la leeyahay haddaanu nahay beesha Garxajis xisbigaasaanu noo yeeli mayno, war horta marka hore wa iga su'aale, Garxajis keligii horta xisbi ma soo saari karaa? Waa maya. Waxaan leeyahay horta magacaa Garxajisee la sheegaya meel walba la dhigaya waa meel ka dhac. Ta xisbinimadu meel ka dhac ku yahay, ta qabiilnimadu meel ka dhac ku yahay, ta ummaddeennu meel ka dhac ku yahay. Ha laga daayo oo marka laga hadlayo xisbi ee xisbi la sheegayo af xisbi ha lagu hadlo, oo yaan la reeraynin oon la odhanin haddaanu beesha Garxajisnay xisbiga iyaga caynkaa iyo caynkaasa. Dee waxa weeye dee markaa wuxuu noqonayaa xisbi reeruu noqonaya, xisbina reerna dee xisbigii soo saari maayo. Waxaan leeyahay sidee doonaysaan markaa inay xisbi ku noqotaan oo muxuu wax ku noqotaan? Taasi waa taase. Horta xisbiga iyo reernimada ha la kala saaro, yaan reerka meel lagaga dhicine. Magacan Garxajis ee xisbiga lagu dabaqayo horta laga daayo. Xisbiguna xisbi ku noqon maayo, reernimaduna way ku dhimanaysaa. Waxa intaa raaca, waxaanu nahay reer Hargeysa, annagoo ku hadlayna magaca reer Hargeysa. Horta waxaanu leenahay nimayow, dagaalka sokeeyo caalamka mar buu ka dhacaa, markiina wuu ina soo maray oo dagaalkii sokeeyaha waynu aragnay oo wuu ina soo maray. Ilaahay mar labaad inaguma soo celiyo, inaguma soo celin maaye, caalamka marun buu soo maraa. Waxaan leeyahay war dagaalkii wuu dhammaaday. Horta dagaalkii xabaddu, dagaal dambe oo xabadoo dhacayaa ma jiro, nina yuu ku anjabi. Waxaa loo gudbay Dagaalkii qalinka, ninkii qalin ku aargoosanaya, welcome baanu leenahay, soo dhowow, ku aargooso qalin, laakiin dagaal xabadii wuu dhammaaday, ha ku hanjabi. Arrinkan laga hadlaye laysku hayana, dee hay-adihii sharcigu hor yaalla. Waxaan leeyahay ha loo daayo hay-adaha sharcigaa ee hor yaal. Haddaynu nidhaahno maxkamad sare ma jirto, haddaynu nidhahno wax kale baarlamaan ma jiro, haddaynu nidhahno wax kale ma jiraan, dee taa micnaheedu wax ma jiraan weeye. Ha lagu ixtiraamo oo ha loo daayo hay-adaha sharciga ee gacanta ku haya. Iyagaa go'aan ka soo saari, inta iyagaa go'aan ka soo saari doona. Go'aanka ay ka soo saaraanna wuxuu noqon doonaa mid lagu qanco. Uma baahnin qalalaase iyo nabadgelyo darro in waddanka laga abuuro, uma baahnin in Hargeysa laga abuuro. Waxaan leeyahay war arrinkan hanjabaaddaahee maalin walba taagan ilmaadeeryaal naga daaya. Waxaan ku soo gunaanadaya, nabadgelyada ha la ilaaliyo. Waa arkaysaan caalamku siduu u gubanayo. Intii yar aynu nabadgelyada haysanay horumarkaynu gaadhnay waa arkaysaan iyo heerabtaynu marayna. War yaan la dhaawicin nabadgelyada. Waxaan ku soo gunaanadaya hadalkayga, war ciddii nabadgelyada ka soo hor jeesatay ilaalin weyda, gacan biraan wax kaga qabanana. Asalaamu calaykum waraxmatullah.